Marka la qeexayo baraaruga bulsho ee ay rabto inay isbeddel ku sameyso habka ay u nooshahay, siyaasadda iyo falsafadda khaldan ee lagu hagayo, iyo marka la isku daro in ugu yaraan bulshadu meel kastaba ha joogtee ay dareensan yihiin in ay wax ka khaldan yihiin nidaamkooda dhinaca dowliga, hoggaankooda siyaasadda iyo xataa noloshooda caadiga ah ee dhaqan-dhaqaale, waxay u baahan yihiin dadka waxgaradka, kuwa maansanyahanada, kuwa wariyaasha, dadka waxbartay, culimaa diinka, akhyaarta kale iyo kuwa lagu tuhumayo waxgaradnimadu inay dhidhiyaan. Marka la isku dardaro kacdoonada kala duwan, hadallada hallaasiga ah, gabayada iyo waxtarnimada maalinlaha iyo dulucdoorada waaweyni waxa ay dhali karaan in ay soo birbidhaan dadku, islamarkaana ay bambax aada u xoogan ugu dambeyn ay ugu yimaadaan mowqifyana lagu hogaamiyo oo ay ka ratimato hanaan weyn oo isbedel. Bulshada Soomaaliyeed si aada u baaxad leh oo aan kala hadh lahayn ayaa xataa kuwooda isyeelyeelaya u fahansan yihiin in wax weyna khaldan yihiin. Waxyaalaha khaldan amase sida buuxda u muuqdana waxaa ka mid ah hoggaanka dhinaca siyaasadda oo u eg inuu dabarkii u go'ay. Sidoo kale waxaa jira haliil aada u ballaadhan oo shisheeye iyo sokeeyaba aada moodayso in si baaxad leh waddanka loo galalafayo oo ay marba mar ka dambaysa soo badanayaanna khataraha ku gadaaman, iyadoo si guudna bulshooyinka aadanaha kale ee caalamka oo dhan jooga ay baqayaan. Xataa waxaa laga hadlayaa dadka ku dhaqan wadamada quwadaha super powerka sida wadamada Shiinaha, Mareykanka, wadamada hubka nuclearka haysta, Bakistan, Hindiya, dalalka kale ay ka midka yihiin Ingiriiska, Faransiiska, European Unionka. Dhammaantoodba markaad fiiriso sida dadkoodu ay wax u sheegayaan ama u shareerayaan, waxay kusoo qayoonaysaa hal shay oo ah nafsi nafsi. Waxaanad moodaa in si horudhaca loo joogo maalmihii qiyaamaha oo qof walba uu doonayo inuu guntiga dhiisha uu uga xidho inuu sameeyo sixitaan dhinaca marka ay noqoto mustaqbalka. Laakiin innaga waxyaalaha ugu badan ee naga khaldani maba ahaba marka u horeysa inaynu shisheeyaha keliya dhibaatooyinkiisa aynu eegne, intii gudaheenna ahayd ayaad moodaa in aynan ilaa hadeerto kasoo dhalaalin, laakiin waa la iska soo dabadhacaya. Waxaa soo badanaya dadka sida weyn wax u fahansan, sida aadka u xoogganna u abaabulan. Waxaa soo dhacaya islamarkaana marba mar ka dambaysa aad arkaysaa waxyaalo yididiilooyin joogtaa ku gelinaya. Barnaamijka Warawarayn oo kamid a barnaamijyada ugu waaweyn ee wararka Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka oo dhan lagu falanqeeyo, marar badanna aan kusoo bandhigno macluumaado trapeel ah iyo kuwo kale oo dadka qaarkood xataa ay maalmo, bilo iyo xataa sanado kadib ay ogaadaan. Haddana marar badan waxaad arkaysaa waxa loo yaqaano ama ereyga la dhihi karo waa natiijooyinka reflectionka, xasuusta waxyaalaha ka dhasha in hal abuurada Soomaaliyeed iyo maansayahano uu ka mid yahay gabyaagan la yaabkiisa wata, islamarkaana ilaa iyo hadeerto xitaa inaga magaciisa aynu jirin oo raadinayno, uu ka jawaabayo doodo waaweyn iyo sidoo kale waxyaalihii ugu dambeeyey ee brograamo iyo barnaamijyo dulucdooro qiimahooda gaarkaa leh oan idila wadaagnay. Waxaad ka garanaysaa ereyba ereyga uu dul saaran yahay waxyaalihii iyo weliba barnaamijyadii sida joogtada ahayd aad halkan aan ugu soo tabinanay. Waxayna u muuqataa in faahimka gabyaagan halkan dulucdoorka wadaa, islamarkaana maansadan la yaab kale iyo gabaygan uu ku qeexayo dhibaatooyinka hogaamineed aan haysano, noocyada dadka inay hortaagan, kuwa kale ee marba marka ka dambaysa maalinba magaalo inta ay malaayiin doolar oo lacaga ku xafladeeyaan dadka Soomaaliyeed waxoogaagii loo ititibi lahaa diyaarada loo qaato. Bal adigu esh qiyaasag Baydhabo maanta waxaa ka soconaya oo halkaas oo 10 diyaaradood lagu tegey, islamarkaana la isticmaalay malaayiin doolar si guddoomiyihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee magaca ku caanbaxay Aadan Ansax loogu ansixiyo magaalada Baydhabo, oo duleedkeedana la sheegayay in dagaalo iyo duqeymo ay qeyb ka yihiin diyaaradaha F-35-ka ee dalka Turkigu ay ka dhacayeen. Waxay tani muujinaysaa Soomaalidu meesha ay ku socoto, sida ay marmar ka dambaysa u qodxo iyo xajiin badan tahay. Haddii la xaqiijiyo in diyaaradaha F-16ku ay duqeeyeen ciidamadii Lafta Gareen oo maamulkii horey looga farmaroojiyey goobta ahaa, mar kale waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay gashay marxalad xasaasi ah. Laakiin gabaygani waxa uu ibatirayaa dhibaatooyinka ina haystaa in ay noqon karaan kuwo chronic ah, macnaha kuwo inugu daaha haddii aynan raadin tallaal degdega. Dhegeysi habboon.
Balse inaan ayaan daranahoon eeday noloshayda ma inkaar qabaa laygu yidhi badi ammaantiisu yidhi. Ibtilada ninkii siday miyaa weliba loo ish Abajahal walaalkii miyaa noo arriminayo?
Inankii Fircoon dhalay miyaa weliba imaamku Abraahiya Kancaan maanigaa weli addeecay? Maanaa afduubaha bulshada aabba qaran mooda oo weli ogaasnimo oo qira waa amuur kale. Midda kale, waxbaa aasanoon uurka ku hayaayoo amuuraad dahsanoon inaan la arka doonaabu oo albaabaan furmayn baa jiroon abid garaaca. Wax ujeeddo loo qarinayaan aawayda hayaa. Afrikaba wax loo diiday baan ku andacoodaa. Arji baan qoraa iyo damaad la oggolaanay. Iyadoon lay ogeyn baan danniga sii alkumaya oon islaahay waad helaysaa. Iyadoon lay ogeyn baan danniga sii alkumaya. Ididiile aan muuqan baan sii odorosaabu. Arrintayda oon soconin baan tala abuuraa. Afkaartayda oo liidataan maanse ololaa. Aroortii kastiya waa baryaan gabay ku ooyaa. Bulshadaan abaabuli idhaayoon ku oriyaa. Ummad seexataan had iyo jeer waxu ishaaraa. Asxaabulkaaf baan idhaa talo ogeysiiyo. Qolo awrkiraal noqotay baan war ula exdaa. Aqli laga dambeeyaan wax kale ku akhrinayaa. Dheg hortay la sii awday baan ku addimayaaye miyaan aarsan kari waxaan abnahay koox la iibsaday. Afartaa aroorshaye haddaan erey kalow leexdo. Abaartiyo erbeebeedu waa laba abaalis. Laba abaalis baa la idhaha maasida alkudhigay. Abaartiyo erbeebeedu waa laba abaalaysoo waa laba inkaar wada qabto awday noloshiyo waa laba arladii feenaton idhan bareebaynoo laba ooman weeyo kol mida cabti dhaaftiyo waa laba ilaa qaadlo waa ilmaadeer. Waa laba awood midhanoo naga itaaroon. Adduunyaduna noogama gurmanin labada aafaad. Adduunyaduna noogama gurmanin labada aafaad. Afkay nagu riteena ilkaha nagu taqsiimay. Anfacadii dalkana waa horay wala inaftaan. Arsaaq joojin bay nagu hayaan iyo ambaargo. Awlix iyo dhuuntay rasaas nagaga aa'een. Ilaahay ninkii garanayaa naguma eegeena may qaab kaloo timidayba waxaan ku ooyeyn. Ilaahay ninkii garanayaa Naguma eegeene Maynqaab kaloo timiday baa waxaan ku ooyeynay.
Naguma eegeen. Maynqaab.
Balse labadu waa kala isoo kala ajuub darane buu labadiibu kala qaaday haddana. Balse labadu waa kala isoo kala ajuub darane iskumana eko midiba waa ayni gooniyahe mid baa weliba sii awranood ka anfariirtaayo mid baa aaqa weyn oy khalqigu ka ashahataan. Ibtiladana taasaa dhigto eedda gaaru leh aan idiin ishaare raggaa noo arriminayo arxanlaawayaashaa wakhtigu noogu ula dhiibay alxawgiyo aboodiga dherkiyo abqyada naxay alxaw abqyada naxay abqareebyadaa meedhana awliyadu diiday abqareebyadaa meedhana awliyadu diiday argoobiya dhulwaagaa shacbigaa cabay dhiiggiis nimankan ilaa aamanuunka ashkatoonayn kuwa abid naguud fuushan ee naga inkaar qaaday. Ilaahay hortii kooxda yare naga idlaan weyday argagixiso caalamiya waa umula doox waxay ku ilfireen sida bulshada loo ugaadhsado. Midaan ugu ildufnaa jirto nagu ilaaqdaanoo abnimiya ilma adeersibay nagu afduubtaanoo markaasay aqoongaabkayaga ku aqli keefaan.